Wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta ku xiran channelweynaha Sir iyo Caad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan. Inta dib inooga soo biirtay waad mahadsantihiin, inta hore inoola joogtayna aad baad u mahadsantihiin, inta soo socotay soo dhawaada channelkiina. Wax badan oo aad ku xiistaan ama aad doonaysaan ayaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waa Samake Taliye, waa Samaan Badane, waa Soomaali Weyn channelkeeda oo dhan ay ku midaysan yihiin. Maanta waxaan idiin hayaa runtii sida aynu ka wada warhayno, intaan dambe waxaa soo baxeen rag iyo dumar. Horta waxaan soo qaadan doonaa muuqaal ay yacni iyadana kusoo darsatay oo Nicimo Joker. Laakiin Nicimo Joker, sida aynu wada ognahay, inta badan waxyaabaha comedy-ga ayay samaysaa oo waa ay yacni qof bay iyada markaasi ku attack garaynaysaa. Laakiin sida caadiga ah waxaa soo baxay rag iyo dumar, labada way isugu jiraan, dad iska horkeenaya dadka nolosha caadiga ahayd macnihii jah wareer ku ridayo. Sida aanu dhammaan ka wada warhayno, Xaliya waanu aragnayn waa nin, Farxiyo Obsiin waa kasii horeysa, waa gabadh. Maanta runtii labadoodaba nolosha waxa ay nala soo galeen ama ay baraha bulshada soo geliyeen waxyaabo la yaab leh. Waxa ay kala ilaaliyeen ama ay sameeyeen waxyaabo runtii ay dadkaba aysan aad u jeclaysan, waxyaabo aanan suurtagal ahayn sameyntoodii iyo waxyaabo aanan loo baahnayn in la sameeyo intaba waa ay la yimaadeen. Waxaa jirto waxaasi oo dhan markii laysku daro, haddii aynu qaadano go'aamada noocaasi ah iyo guryaha sida ay u dhisan yihiin quruxda badan, haddii aynu ka tagno oo aan qaadano go'aamadii ay iyaga inoo sheegayaan, xaggee ku dambeyn karnaa? Maxaase dhici karayo? Waxa dhici karaya waxaan ku dambeyn karayna horta waa la igaga hormari doonaa, oo waxaa igaga hormari doonto Nicima Joker oo yacni markaasi ka turjumi doonto amaba ka hadli doonto haddii ay xisaabi timaado habka ay dumarka iyagana ay u xisaabtami karaan. Tan kaleeta raggana waxaan rajeynayaa inaan aniga idin raaciyo biidnillahi alkariim. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa waxaan kusoo wada nasan doonaa muuqaalka ay Nicimo Joker ka samaysay hab xisaabeedka dumarka ay u xisaabtami karaan haddii ay ragga yeelaan talooyinka uu siinaya Xaliye. Bal daawasho wacan.
7 days waa $833. $833 soo maaha? Okay, $833 times 4 weeks, ilan waa bil wixii, 3,300 waa. Haddaa aniga gurigaaga ka tago, walaale, oo adiga ilmahaaga idinka tago oo aan ka baxo dameernimada, ilan daanyeernimo inaa ka baxdaa rabtahay, dameernimada haddaan ka baxo oo shaqo aadan ka sheekaynaya, 3,332 dolara bishii soo geli lahayd. Ilaah baan ku dhaartay, qol iyo barsad inta dego oo kuraas isbuunyaha oo 7 saac ila sii degayso, weekend kastana gym aado, baa korkayga laga subkan lahaa. You think waxa saa ii galay, dhogortaas u yeelay gabdhahaas aa arkaysa, dhogorta waxa u yeelay waa adig iyo caruurtaada. Daanyeernimaan ka baxaya, dameernimada dumarka hadday ka baxaan, you think inaa noolaan kartaan? Okay, waa $3,332. Okay, haddaa xisaab diyaar u tihiin waayo daanyeerow. Okay, taasna ka baxa, waa inta keliya. Okay, waxaan ka sheekaynayaa marka soo hartay cookingka. Safar baa kasoo gashay, hilib ari baan kariyey, wuu karkaraya, waa aragti hilib ariga uumi baa kasoo baxaya, wejiga iyo jirka iyo xataa dharka baatigan ku kariyo iga gelaya. Waxaan kuu kariyey bariis shiilan, waxaan kuu jarjaray salad, waa imaanaysaa, dhar nadiifaan kuu diyaariya. Dharkaaga meel lagu dhaqay ma ogid, meel lagu feerayay ma ogid.
Sidaad dhammaantiin soo wada daawateen, haddii ay xisaabi meesha timaado ama ay dadka ay isla gogo-aan oo ay xaafadaha iyo dadka xiriir wadaagga ah intaba ay bilaabaan in ay la xisaabtamaan, waxaa bilaaban doonto in ay basicalka nolosha ay lunto. Tusaale ahaan, hadda waxa ay soo qaadatay in haddii ay iyada shaqaysato ama ay maalintii ama wiigii ama bishii ay shaqaysan lahayd inta ay abuuri karto ayay macnihii ku fikirta. Laakiin ogow, haddii fikirkeena uu taasi noqdo, waxaa dhici doonto inaysan iyadana markaasi aysan owlaad helin, waayo haddii ay ku fikirto in ay shaqaysato, waxaa iman doono dayacaad u weyn oo faamilka xaggiisa ka iman doono. Haddii ay taasi dhacdo ama ay yacni sida basicalka ay dadka noloshoodii ay u dhisan tahay maanta amaba ebid aan usoo nooleen, haddii aanu ka degno oo aan dhinac uga degno, waxaad ogaataan waxaa dhammaan qalqal ku iman doonaa noloshii caadiga ahayd ee sida tooska ah u socotay amaba ay dadka raalli isaga ahaayeen oo quruxda badneyd ayaa meesha ka bixi doonto.
Waayo, raggana waxay ku xisaabtami doonaan markaas, sida uu Xaliyo sheegayo, inay jeebabka gacmaha ku laabtaan, waxaana imanayso in ay meeshaba waxba imaanin oo isqabqabsiga aad usii xoogaysto, maadaama ay dadka maanta ay qof walbaba ku fikirayso in qofkeeda kaleeta ay garab u tahay ama ay gaashaan u tahay. Laakiin markaasi ma imaanayso oo waxaa iman doonto awood isku mid ah oo aanan lagu kala saraynin amaba aysan ahayn in laysku ixtiraamo. Qof walbana waxa uu u dhaqmayaa sida uu doono. Markaasina waxaa dhici doonto midi midi ku taag oo xal lama heli doono. Dadkana waxa ay noqon doonaan kuwo aanan inta badanba noloshoodii aanan isdhagaysan, aanan isxushmayn, kalsoonina aysan dhex oolin. Laakiin sida ay nolosheeni horey ugu soo socotay waa wax aad u qurux badan oo dadkana runtii ay aad ugu farxi jireen oo aanan dhibaata lagu qabin. Ma garan anu dhibaatooyinkan ay iyaga soo arkeen oo ay anaga noola imanayaan oo awowayaashoodii iyo aabbayaashoodii iyo dadkii iyaga ka horeeyana ay garan waayeen. Anigu arrinkaasi maan garan mana fahmin waxa loola jeedo, laakiin muhiimadda ugu weyn oo ay dadka ka leeyihiin waxaan u arkay oo keliya in ay doonayaan in ay dadka ka weeciyaan wadada ay ku taagan yihiin ee saxda ah, kadibna ay u weeciyaan in ay meesha yaraato tasfiirta amaba in ay Soomaali ay taranto in ay diidayaan ayaan u arkay. Sababta oo ah habka oo hadda ay nolosha u socotay waxa ay ahayd hab ay labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin. Ninkana uu dareemayay inuu gabadhiisa ama naagtiisa uu taageerayo, naagtana ay dareemaysay inuu ninkeeda ay garab taagan tahay, ayna u taagan tahay boos aad u weyn oo muhiim u ah runtii. Qof walbana looga baahan yahay inuu booskaasi qofkiisa uu u istaago. Laakiin haddii ay noqoto in aan qaadano talooyinka dadkeena maangaabyada ah ama dadka loo soo adeegsaday burburinta amaba baabi'inta bulshada Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka nool yihiin, haddii aynu kuwaasi qaadano talooyinkooda, waxa aad ogaataan in aysan jiri doonin bulsho Soomaaliyeed oo badqabta amaba caafimaad ahaan maskaxiyan u badqabta. Hadda social media sida aynu ku aragno waxaa la soo gelinayaa dadkii, yacni waxyaabihii badnaa ee aan horay u diidnay oo ama aan uga dhiidhinay oo aan dhirin qaadan mayno oo dadbsan amaba nidaamsan ayaa lagu soo gelinaya. Si marka ugu horeysa waxaa go-aan lagu qaatay in bulshada xaggeeda looga soo aas-aaso ama bulshada xaggeeda laga soo geliyo fikir kasta oo la doonayo in la hirgeliyo. Kadibna sidaas darteed waa uu ku hirgelayaa haddii markaasi ay dhacdo in ay dadka kusoo shaac baxaan amaba ay ogaadaan. Hadda tusaale yar ayaan idin siinayaa. Sanadadii hore, 2018-kii amaba 19-kii wixii ka horeeyey, dadka amaba qofka maqanuudka ah ama qomaluudka ah markii aan aragno dhammaan waa laga wada dhiidhin jiray oo waa la cayn jiray. Maantana waxaad arkaysaa iyadoo TikTokyada aad uga buuxo oo misena aad isu soo bandhigayo, aanan wax baqdina ama wax xishood ah midna aanan ku jirin, oo qofka si caadi ah sida inuu noloshiisa ay caadi u tahay oo kale ayuu u nool yahay. Markii ay taasi arkaan, dad badan oo iyaga la mid ah ayaa jira oo markaas isqarin jiray, laakiin hadda caadi iskaga wato howshoodii, xitaa haddii aysanba la imaaninba baraha bulshada iyagoo wax iswaxaynayo. Marka wax walba waxaa qurux badan in aan anaga fikirkeena uun ku soconno, in aan anaga teena uun qaadano, inaanan dhagaysan dadka maangaabyada ah ee noo soo wado waxyaabaha aanan quruxda badnayn ama anshax iyo diinba aanan midna ku wanaagsanayn. Maskaxda haddii ay shaqaysana waxa ay keeni doontaa waxyaabo badan oo caafimaad qabo oo ay dadka intooda badan ay wax ku fahmi karaan. Reer Siryacaad, runtii waxaan noo roon annaga inoo roon inaan annaga tahay aan ku nooleen inaan qaadano. Sidaas ayaana quruxda ay ku jirtaa, waana rajeynaya inaan wada qaadan doono dhammaanteenba. Waxa ay idinla tahay hal iyo laba iyo fikirkaagana xagga hoose noogu reeb. Videogan la garaysina share garay. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.